Yani saddexdii bilood oo u dambeeyey waxaa dhacay 103 shil.
Caymis qolo iyaan ka shaqaynaynay. Haddii maanta loo gudbay caymis qaran loo gudbay, waa arrin aada iyo aadan usoo dhaweynayno.
Haddaan saaka helayo, bixaqiiqatan waxaan diyaar ahay dadka ku horti inaan gaadhiga geliyo.
Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa caymiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa.
Xisaabtaasoo lanaga dulqaado oo caymis loo sameeyo.
Dareenkii cuqaasha way heleen banida wuu ku dhacay, xanuunkii haystay ayay asiibeen.
Hay-adda caymiska qaranka Somaliland waxay ka mid tahay hay-adihii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo daray sistamka dowladda, waxaana ay hay-addani ka shaqayn doonta adeegyada caymiska. Waxaana magaalada Gabiley, caasimada gobolka, hay-adda caymiska Somaliland ay ka daafurtay la kulanka cuqaasha iyo caymiska oo ay ka fulin doonto dhammaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana laga bilaabay magaalada Gabiley, caasimada gobolka. Kulanka caymiska iyo cuqaasha ayaa kulan cuqaasha ee salaadiinta lagu fahansiinayo waxa uu caymisku yahay, faa'iidooyinku leeyahay iyo sidoo kale inuu meesha ka saarayo dhibaatooyinkii ay cuqaashu kala kulmi jireen shilalka gaadiidka iyo soo ururunta magta, balse hay-adda caymiska Somaliland ay dhibta la qaybsanayso cidda shilka geysatay, halka markii hore ay ku koobnayd cid keliya, balse maanta qaranku la qaybsanayo. Waxaana kulankaasi maanta goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland Guleed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley iyo bari cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey faa'iidooyinka caymisku u leeyahay bulshada, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta oo soo dhoweeyey caymiska.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa ee soo saaray kelmadda, si dhaqsaanaha loo hirgeliyaanu leenahay. Dad jabsan baanu nahay annagu haddaanu nahay madax dhaqameedkii oo qaadhaan dishooday, waananu idinku taageeraynaa. Intaana nin diidan iyo nin hadal ka celinaya ma laha.
Cid kasta oo markaa soo abaabusha aad baan horta ugu mahadnaqaynaa annagu, waanu ku gacan siinaynaa. Idigana waxaa laydinka rabaa hay'addiin inaad si fulintii la timaadaan, waananu idin soo dhawaynaynaa.
Dadkii iyo cuqaashii waanu isdiidnay, waanu dhulkaanu isla galnay. Caaqilka marka la arko oo socdo la arko, maanta adduun buu naga doonayaaba la idhaah. Maanta markaa arrinkaasi madaxda dowladdu ay soo qaaday, dareenkii cuqaasha way heleen banida wuu ku dhacay.
Caymis qolo iyaan ka shaqaynaynay. Haddii maanta loo gudbay caymis qaran loo gudbay, waa arrin aada iyo aadan usoo dhaweynayno. Runtii cuqaashii hore siday yihiin waan ku taageersannahay. Waxa weeyaan dhibaatada taalla cuqaasha dhexdooda maxay ahaydayaan shilka gawaarida.
Maaliyin baabuur oo inama yar iska wataan baa dee iskaga gooshiya gobollada. Taasi waxay soo dedejinaysaa maaluba inuu dee shil qiraacadii inuu yimaado. Haddaan saaka helayo, bixaqiiqatan waxaan diyaar ahay dadka ku horti inaan gaadhiga geliyo.
Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa caymiska. Anugu gaadhaan leeyahay, gaadhigaan leehayna inaan ugu horreysiiyo saa ay yidhaaheen cuqaasha kaleba ayaan diyaar u ahay. Culayska ugu badan haddaan cuqaasha nahay wuxuu naga haystaa gawaarida, cid naga furato waan doonanay, waan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka.
Yani saddexdii bilood oo u dambeeyey waxaa dhacay 103 shil. Waxaa ku dhintay 7 qof, Allahu naxariisto. Waxaa dhaawaca 42 dhaawac. Markaa dhaawacyada gaadiidka ku burburay 103-daa shil waa 3 iyo 64 baabuur. Kaloo halkaa khasaare ku yimid 17 neef ayaa iyana ku dhintay. Waxaa iyana ku burburay 2 guri.
Halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, barsaabka gobolka Gabiley.
Sidaynu hadalkooda ka fahanay, waa taa gawaadhida ee lagu bilaabi doono, iyadana culayskeeda dee iskaga warrami mayno. Gobolkeennan oo keliya bishii u dambeysay waxaa ka dhacay, hadda waa hal bil, 33 shil. Waa bishii sagaalood oo keliya wey ayaa 33 shil ay ka dhaceen. Qarankii markaad tidhaana dee waad garan karaysaa, waxaas waa culays dadka ku soo noqonay. Inta ugu faraha badan le culayskaasi cidda uu dhabarka u saarayeyna waa cuqaasha, oo sidoodaba duruufo adag ku shaqeeya, oo culays aada iyo aada u weyn ka saaran yahay mas-uuliyadda gudashadeeda iyo iskuwadka dadka. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala hawshan inay wax badan qarankeena ka tari doonto.
Waayo waraaqahan anagu qorray biliis haddaan nahay ama gobolka soo qoro waa caaqil gacan siiya. Waxa noogu badani caaqilkaa gacan siiya weeyi. Taasuna waxay caddaynaysaa dhibta ay hayaan. Haddii Ilaahay dowladdeenni maanta uu dee fahansiiyey oo ay qabanaysana, dee innagu waynu gacanta waynu raacinaynaa.
Wax kaloo waroo meesha ku jira ma jiraan.
Hay-adda caymiska qaranka oo runtii hay-ad muhiima ah oo qarankeennan dhowaan madaxweynuhu kusoo kordhiyey. Waxaan u maleynayaa waa hay-adihii dowlad dhiskeena ka dhinnaa bay ka mid tahay, aadna muhiim u ah. Muddadiiba kolley intii madaxweyne Muuse Biixi uu joogay hay-ado badan buu dhisay oo qarankan muhiim u ah, oo taa caymisku ay ka mid tahay, oo kaabayaasha nolosha iyo wax walba iyo dowladnimadaba dhammaystiraya. Inay muhiim tahay idinkoo ah cuqaashii, waxgaradkii, odayaashii iyo dadkii runtii nabadgelyada iyo in dadku xaqa kala qaataan, la walaaloobo, nabad lagu wada noolaado. Nabadda aan maanta haysano asal idinka waa cuqaasha ayaa u ah gobolka Gabiley, sidaa dadku u wada nool yihiin walaaleynta.
Si gaara markaynu u tilmaano hawshan ay maanta hay-adda qandaraasada, hay-adda caymiska qaranku u socoto oo ay ku bilaabayso shaqadu.
Iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland.
Marka caymisku waa maxay? Caymisku dee waxa weeyaan madax dhaqameed baa tihiinoo waxaa laga yaabaa inaan caymis dadban amba mid dhaqan ku jirnay, oo bulshadeennu waxa weeyaan waxaynu u abuuranahay bulsho iscaawisa, sanduuq samaysata, lacag iska ururisa, dabeeto midka qofka ay dhibi soo gaadho sanduuqaa lacag ka bixiya. Horta caymisku saasuu u shaqeeyaa, isaga laftiisu saasuu u shaqeeyaa. Weliba caymiska islaamigii waxa weeyaan bulsho meel ku dhaqan oo sanduuq lacageed samaystay, sanduuqaas markuu qof ka mida bulshadaasi ay wax soo gaadhaan sanduuqaa in laga bixiyo. Markaa ta aanu maanta aanu wadnaa waa taas horta. Mid unbay kaga yara duwan tahayo, waxaa laga yaabaa halkii reer keliya sanduuqaasi uu midayn lahaa, qaranka oo dhan inuu sanduuqaasi mideeyo. Halkii ay dhibtu reer keliya kaga dhici lahayd, in qaranku la qaybsado dhibta, oo reerka waxa laga yaabaa jufadaa in laga rabo 800 oo halaad, halkii ay reerkaa amba jufadaasi ay dhexdooda 800-daa oo halaad qaybsan lahaayeen, waxaanu rabnaa oo aanu u soconnaa inuu qaranku la qaybsado, ayna jufadaasi uun ani gaar u noqon. Marta arrinta caymiskeen wadnaa waa kaas.
Waxaan ka hadlaynaa waxa ugu badan maanta waxa weye gaadiidka. Dhibka uu ku hayo gaadiidku maanta dalkeenna dee waynu ognahay shilalku waxay sababeen, oo maanta gaadhiga halkaa la wato dhibka uu geysto waxaad u doontaan ninka afarta neef iyo lixda neef duruufta ku haysata miyiga in dhibkaa laga dulqaado, idinkana laydinka dulqaado ayaa kowkaa ujeeddadayadu. Taasina waa caymis in maanta la galo.
Jiree kale ee soo socda ee aanu idinka sii digayna waxa weeye Berbera Corridor. Waa maqasheen Berbera Corridor. Berbera Corridor waa kan dhammaaday dariiqii Berbere ilaa Hargeysa, kii kale 22-ka kilomitir ahaana wuu dhammaaday. Marka waxaa jira in la furayo baac mushtarigii Etoobiya. Annagu waxaan tagnay, aniga iyo wasiirka gaadiidku waxaanu tagnay Etoobiya, iyagii xaggoodii waa diyaar, annaguna xagga iyagii diyaar baanu nahay, laakiin inagu dee gaadiid badan ma lihin. Gaadiidka iyagu waa idinka arko gabadhida waaweyn ee aan ahayn, aan la mid ahayn dee kuwan Etoobiya. Ha, ilaa 10,000 oo baabuur bay haystaan oo ay doonayaan inay Berbere kaga shaqaysiiyaan. Marka dariiqii maristiisii dee malaa waa malaa saddex jibaar, afar jibaar buu sii noqonayaa. Marka waxyaalaha ugu horreeya dee aanu idinkuna aanu idinku nimino waa taa in maaragtay aynu caymis.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.